Labada crisis ee haddana haysata, midna waa abaaraha oo aan dadkeenna inaanay fahmiin stage gaarin aan rabno, midna waa midda amniga. War midda amniga annagaa la tacaalayna una raadsanayna kaalme eh, bal midda abaaraha hana lagala shaqeeyo, ha laysku noqdo. Tiradiinnu waa badan tahay, hal hal doolar, laba laba doolarood isku dartaana wax weyn ah. Arrinta abaaraha waxaan codsanaynaa in aad dib u fiirisaan, waana fiirin jirteen diasporada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, khaasatan North America, wax badana yaa laga rajaynayaa. Marka waxaan rabnaa walaalaha kale ee muxuu ahay santarada kale ee Soomaalidu ku badan tahay deganne fariintaas in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan, ha loo gurmado. Macquul ma ahan inaan qaday, quraac iyo casho aan cunno, ilmaheenna aan siino, markaan dhakhtarka geyna ilmaheenna uu dhakhtarkuna yidhaahdo overweight waa cunuga ee muxuu ahay cuntada ha laga yareeyana yiraa, cunug kaloo Soomaaliyeed oo qalfoof ana uu meel taagan yahay. Sax ma aha, morally sax ma aha. Marka please aan waxayno aan involve garayno ilmaheenna, ilmaha xataa ha lagu, waana tarbiyad, waana muxuu ahay contribution ay geysan karaan. Iskuulka shilimaadka loo siiyo cents ka mida xataa, hooyo saa yeel, baaba saa yeel haddii la yiraahdo lagu baraarujiyo, way samaynayaan, and then they develop that habit oo ah in ay dadka kaalmeeyaan iyo inay wax sadaqeeyaan, inay bixiyaan sadaqada iyo micnaha ay leedahay loo sheego. Mar kale aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.